Marka laakiin anigu waxaan u fahmay, anigu banka waxa weeye dee nin intaa kusoo leekaaday baan ahay, nin waxa weeye xoolihiisu daaqaan baan ahay oo wallaahiya. Laakiin waxaan isiri odayaashaasi waxay isleeyihiin bankii gumburaha ee 20%-ka ahaa ayaa dee dadku kusoo fidi, oo imanka uu adiga arkay waa tan masale galbeed la sameeyey marka masalihii caadigaa la xidhay ee magacii xaggaa loola guuray, inaad aragtiyin kale mooy.
Agrawaanadu aan maqlay kaas.
Waata masale galbeed la sameeyey, waata Arab dhulkii waxa weeye dee lagu cidhiidhiyey. Arrintaasay xoogay ka yara mudaharaan odayaashu, waana saxan yihiin. Marka dee waxa weeye futureka la eego, waa wax dee waxa weeye laga sii qaylin karo, sax weeye. Laakiin dee dhulkan waxa weeye taarku ku xidhmaayo waxa weeye waxaa galbeed ka xiga oo dhul Garxajiso ama dhul Ciidagala oon cidiba xidhahayn 15 kilomitr ayaaba galbeed ka xigaba. Marka laakiin
Mawlida ku soo celi walaal, mawlida ku soo celi, ku soo celi mawlida malolaada sababta.
Ha, tan hadda joogta haddaan usoo biyo dhaco arrinta berri toole insha Allahu tacaala. Inkastoo mar dhowta aan qoslay aad tirahdeen madaxweynuhu safarkiisii Oodweyne waxbaba muu dhagax dhiginba, waxbabana waxa weeye xadhig kama jarin, wuxuu u sheegay shacabkaasina ma jiro. Bal berri toole waanu eegaynaa haddaanu nahay deegaanka Qool Caday iyo Aadan Bokor iyo Balle Case iyo Salaxley iyo aaggaa jiidda waxa weeye banku ku hareeraysan haddaanu nahay. Bal berri madaxweynuhu wuxuuna yidhaahdo ayaanu horta annagu ku tala qaadanaynaa, taasaanu ka warsugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Adiga su-aal baan ku weydiinaya.
Ah.
Ma aaminsantahay qolka ma ku taageersantahay la xidho banka? Sidaad kaga soo horjeedaa?
Anigu banka waxa weeye sida shacabka maalintii dhoweed loo sheegay haddii loo xidhayo waan ku taageersanay.
Maxaa shacabka loo sheegay?
Waxaa loo sheegay in dadka deegaanka loo xidhayo kow.
Maxaa loogu sabab talo maxaa sida loo odhanaya?
Inkaadi da inaad idhaahdo su-aasha kaaga wada jawaabay. Waxa shalay uu noo sheegay wasiirku in aan wax kambaniya iyo wax ganacsata ahun meeshan loo xidhayaa jirin ee shacabka loo xidhayo noo sheegay horta kow. Wuxuu noo sheegay in iskuulle la socdaan. Wuxuu noo sheegay waddada Salaxley inay la socoto. Wuxuu noo sheegay in saddex ceel la socdo, saddex ceel oo waxa weeyaanay ah aan ceelashii ahayn, dee waxa weeye dhaam aan ahaynee ah ceel adeeg. Wuxuu noo sheegay in 150 shaqaalihii la socdaan. Wuxuu noo sheegay in ciidankii saddexda tuulo ahaa ee is urursaday ee meel walba 80-ka qof ahayd in saddexdaas 80-na la qaramaynayo, ciidan qaran noqonayaan oo halkaa ka shaqaynayaan, meel kalena aan loo wareejinayn. Wuxuu noo sheegay, allaahuma salli calaa Maxamed, in intaasi ay tahay wax mashruuca la socda, wax daba socdaana ay jiraan. Markaa berri baan horta madaxweyne
Waxa daba socda waa nooc ma uu sheegaya marka?
Waxyaabo kale oo dee waxa weeye horumarka deegaanka ah oo gobolku ka mid yahay Gaaroodi.
Oo maxay ah?
Maxamedow.
Dee gobol.
Maxamedow.
Ha, mawlida soo dhow saaxib inaad
Maxamedow, waa dhawahay. Balaayaa ka qosli, balaayo maaha horta Maxamedow, ibni aadanka Ilaahay markay damacya wax doonayaan.
Su-aal keliya ma weydiiyaa inaan kaa mawlida walaado mahadsan?
Waa weydiin kartaa, haa, waa caadi.
Waayahay, markuu Khadar waxaa kuu idiin sheegay oo imika waxaas waa wax wanaagsan, aniga qudhayda taageeri lahaa. Ma weydiiseen sababtu u keenay 30,000 kuna ciidana u keenay?
Ma in adeer 30,000 anaa banka joogay, in adeer 50 ciidan ay haayeen.
Mise gaadho tiknikaa baa jooga?
Ma in adeer waxyaabihii meelaha Salaxley la keenay iyo waxa weeye la keenay deegaanada kale ku hareeraysan anigu ma arag, laakiin banka dhexdiisa 50 inan iyo afar xaajiyadood baa joogay, ma garatay?
50 keena maxaa lagala soo daray marka? Ile meeshii wax wacan baad sheegtay, imika wax ciidan loo keenaba ma waa horumare. Meesha haddaan khiyaano ku jirin maxaa ciidanka loo keena?
In adeer waxa weeye anigu berri toola baan idhi waa ku go'aan qaadanaya wixii madaxweynuhu afkiisa ka idhaahdo, marka waan ka baxay.
Maxamedow.
Waay,
Maxamedow, horta Maxamedow.
Wareedhe ugaaska malaha le, wareedhe saaxiibkay Muriidna waa joogaa.
Waa ku salaamaya ugaas, ugaas waa ku salaamaya. Horta Maxamedow.
Kan gumbuureno saaxiibka naay maalin dhaweyd baa ku yara istaagay. War cafisay musaabax kan la kaa.
Horta muud galniyo.
Waxaas waxba maaha.
Dadka lama caytamaan.
Maxamedow, Maxamedow, nina gabadh u doonan oo uu doonayo inuu reerkooda ka dooto, askar uma soo qaxaysto, ma garaaco, gud lama dhaco. Horta mushkiladda maanta meesha jirtaa waxa weeye, walaahi aad baan u qosliyey bilaahi talaahi. Dadka Ilaahay way kala hadal odhan yihiin. Mushkiladda maanta meesha jirtaa waxa weeye, deegaankanu wuxuu leeyahay xildhibaano laga soo doortay, maayarka caasimaddaa ka soo jeeda, Waxay ahayd xildhibaanada iyo maayarkaasu intay isku tagaan inay deegaankan intay dadka qaxeeyaan madaxweynaha la kulmaan. Tii waa loo diiday, wuu cararay ninkii oo la soo wacay Xasan Aadan. Mushkiladda maanta meesha jirtaa waxa weeye been fakatay runimo gaadha bay Soomaalidu tidhaahdaa. Ninkii uu iyadoo waxaanoo nimcuu meesha taallo oo waxaanoo nimcoo la sheegay dadka loo ballan qaado loo sheegay, dee adeer laysmama qabsadeen. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa sakaara xaar muuqday aastaa. Horta bishii horteena iman doontaa. Anigu waxaan u soo taagnaa maalintii xabaddu ka dhacday masallaha, dadka inta badan uma oga ee ninkii Xunba Weyne ee Maxamuud Xaashi uu ariboorka yidhi waxaan ka dhisayaa Boli Internationalka Somaliland ee dadka laga raray ee xabadda wiifta gurtay ee Suldaan Maxamed Allah in Axmed ku kala guntaday iyo guurtidii iyo Xaaji Cabdiwaraabo iyo dhulkii dadka laga raray waxa laga iibiyey ilmaha Dhadeer iyo Tarasoor iyo Daashiiriya baa iibsaday. Waa kuwa madaarkiina intiisii uu yahay. Horta meeshan waa meeshii oo kale uun. Waxba maaha inaad wacdo kolba intaad anaka wax noo sheegto, laakiin mushkiladda iyo dhibka maanta ina haystaa waxa weeye, Maxamedow, waxaad arkaysaa qaar baa waxay ku leeyihin wasiirkii baa yidhi, war wasiirkan Cabdiraxmaan baa magacaabay. Annagu waxaan u baahanay inuu dadkan madaxweynuhu la hadlo, wax u sheego, maadaama dadkan madaxweynaha doortay inuu dalka madaxweyne u yahay. Markuu Gabiilay joogay maalintii dhawey gobolka Gabiiley dadkii kala hadlayay waxay ahaayeen xildhibaanadii Gabiiley ee fadhiyey. Dadku la hadlayna waxay ahaayeen dadkii soo doortay sharafta lahaa. Madaxweynuhu miyuu awoodi waayey inuu dadka deegaanka soo doortay ilaa maxaa u baahan tihiin oo ballanqaadkii aan idinla galay waa kane, maxaa u baahan tihiin? Annaku ilaynina yaroo wasiiro oo biritoole la bedeli karo oo digreeto lagu magacaabay inuu gobolka yidhaahdo waxaanaan idiin qabanaya, dee waxba nooma qabanayo. Madaxweynihii aanu doorannay baanu xaq uguna inaan la xisaabtano waxa meesha yaalla. Hadduu madaxweynuhu yidhaa waddada Salaxlay way samaystay, markuu Balligubadle dhagaxa soo dhigay wuu dhaafay ka Salaxlay, manuu soo hadal qaadin bayr hoolkana ugumaba jirtaba. Nimanku tegey injineer Siciid wuxuu lacag looma hayo waddada Salaxlay gaaroodi. Muuse Biixi baa in ku daray madaxweynihii hore, Siiraayana inbuu ku daray, intii kale gobolka gaaroodiyo deegaanka iyo dadkii annakaa ururinay. Waxa weeye iyadoo tii Kaamtuug ee halkaa ka gelaysa Dhagax Buur ina quuxaa aan la dhisin oo aan isku sicirkii gobolka la samaynin, halkan aan iskuul ka furaya, malcaamad ka furaya iyo madarsiyo dukaama idin furaya. Waxa ka horreeya inuu dadka deegaanka intuu la fadhiisto madaxweynuhu, lama diidano, waa dadkiisiiye, hadduu wax ku qabanayo waxaanoo nimcuu taalo madaxweyne wilkan baan lena, waxaanoo nimco hadday noo taallo inoo imanayso hoobaan lena banki wakaasee maamul adigu. Laakiin meel sidaa dadku ay dhegta u taagan yihiin inuu ina ducaaleyntu ama siiya idhaa 31 qabaal geed, dadkoo dhan baa wada ogaa, wax la qarin kara maaha. 100-kan dollar ee dadka loo diraya laleeyahay been ku sheega ee laleeyahay madaxweyne wasiirkaas sidan yidhi, wasiirkaas sidan yidhi. War dadkii waxaad moodaa, Maxamed, oo in baahidii badatay, xitaa kuwii dabadda ka tegay xildhibaanada isku sharaxaya baa niikinaya oo isla yaalaydinoo baatigan haska soo sharaxina. Meeshii waxaad moodaa dadkii in la dulaynayo. Awal hore dowladdii Muuse ninku isagoo waxba cunin oo iska labisan buu odhan jiray waar Muuse dadkiiyo dadku waad baabisay. Laakiin halkan xitaa kii cuntada haystay baa duulaysan oo wuxuu doonaya aan la garanayn oo doonaya inuu beesheegu dadka ku qanciyo. Maxamed oo sheekan kaaga sheekaynaya, maalin Ambasador nin wasiira oo taleefon ku hadlaya suusadiisaa furnay. Nin baa intuu soo kacay qurbajoogay sii suusada u xidh isagoo ninkii u sheegin. Ninkuunbaa arkay ninkan suusadiisii u dhowo waabu dhirbaaxaya, waa naga lexa buu ku yidhi saqataayo. Ceebta ka dhacday meesha 100 nin baa fadhiyey, ilaa 10 wasiir baa fadhiyey. Horta halkaasay, Maxamedow, in la isguulwadeeyo oo la isgumeeyey baashii halkaasay maraysaa, meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Ninka waxaa sameeyey waa nin dhan oo Yurub ka yimid oo hantiloo xildhibaan doonaya ayaa nin intuu ku dhagta inuu saaray haduu dhaha war suusada xidhatee dad baad hortaagantay, maxaa aniga nin suusadiisa ii geenaya? Nacaalatullah caleeg. Kuwaasaa banka qool caday wuxuu doonaya suusadaa xidhaya. Nacalaa waxaa idin dhalaya idinkiiba idinku yaal. War waxa waa ardigaana ku soo gaadhaa uu googoogaci.
Oniyo faarta xaggaad ka heshay waa arage.
Wallaahi bilahi Snapchat Snapchat laygu soo diray, Snapchatka wallahi laygu soo diray.
Kana mawliidku waa imtixaan wey, kamaradu meel kasta u taallaa, ma garata, shaydaan wey mawliidku.
Lahaa kow aroortii markaa isagu dadka siduu qanciyo.
Khadar dhukuro bakoora yar saa isku leh sidii filimka Hindiga oo TikTok iga duubala buu dira.
Horta ninkaasi wuxuu ku fiican yahay burburinta wax la yidhaahdo, isagu wuxuu ku fiican yahay hadallada burburinta. Markii mucaaradada hadalladiisa anigu waan ka heli jiro, gantaalay ahaayeen gantaaladiisaasi maanta, laakiin ma haddantii waxaa la doonayaa in maaragtay dadka dee maaragtay toose lagu dhaqo, hoose tii hoosena lagu dhaqanaya. Weli waxaa ku jira gantaalkii wuu ridayaa, gantaalkii mucaaradnimadu weli ridayaa. Marka wadaadka anigu horta walaa waan taageeraa inanka, waa la jir weeyaan inanka, aad baan u taageeraa, laakiin Dee ma halkan maaha butoonkuu qabanaya maaha. Baasha leeyahay gacanta hoos u dhig baan leeyahay oo dee gacan adag baad nagu haysaaye, kasii daa baan leeyahay, kasii daa kowdhi. Caaqil waan dee dadkaasaan u banaynayaaye.
Reexaan baa siya reexaan.
Aroortaynu eegaynaa, aroorta wuxuu halkaa ka yidhaahdo intii Oodweyne hadduu ka badiyo caaqil Khadar oo saacadda uu ka badiyo.
Aroorta waxaa ku tusayaa isagoo neefneefsanaya halkaas salaaxaya.
Hadduu ka badiyo intii qol, haddii intii Oodweyne ka badiyo iyo saacaddii intuu joogay uu ka badiyo.
Yaa.
Haye.
Odayga halkaa qabanayo hadal
Warriyo waadha mid kale adigi ilaahay horta walaa bilis.
Eriye.
Bilis Khadar oo yari dhegeyso.
Horta hay dhegeysa aniga. Eriye ina Kaahin markuu hadal ay waayaan maaragta halkaasay ku waashaan, halkaasay ku waashaan.
Aniga mimbarka u yaqaanaaye, mimbarka u yaqaanaa hadallada ee marmaray ka yara saranta mooyaane, mimbarka waa lagama gadhow siiye iyo fajida u yaqaanaaye balaa ku qabaa. Waxaan ku idhi adiga iyo horta Cirra waa kala nasiib badan tihiin, caaqil ka idhi. Adiga golahaaga waxaa ku jira macal habla abdhayda aan ka yaabay siday u fahansan yihiin waaqica Somaliland ka jira. Inantaasay ka mid tahay reexaantu, inan kaloo talmo loola jira ee magacaawa ma muuqatee. Waxa weeye waxaan wallahi isaga caaqilka iyo Cabdiraxmaan Cira kala rakaab fiican.
Hablaha kaga cabaadiyey Garxajis weeye.
Waxaan ku idhi xitaa waxaan ku idhi waxaad mooddaa inay waddanka joogaan bartay ka bilaabayaan iyo halkay dhigayaan. War waxaan yaa afartaba inooga dhiga oo rag warniya waxaan la yaabanaya raggu siday waxa u fahmi laayihiin hablahaasi fahansan yihiin.
Wallahi rag bay ka qaalisan
Adaa wallahi adaa ka rakaab fiican, wallahi adaa ka rakaab fiican Ciro, wallahi wanigaa dhaartee.
Umiyad waa
Aad baan idin salaamaya, ku socda.
Kuwana lafay cunayaano ilaahay oogi siidaa reexaantay soo dhawaad.
Wareedha inaadeer waa dhowahay, su'aal baan qabaa niman yow.
Intaada dowladooyinkaada waa lagaa roqee, reexaantay soo dhaweynaya.
Horta aad baan idiin salaamaya. Caawina wuu iska tahayaa maanay, wuxuuna leeyahay xishooda baan ka wadaaye. Aad baan u mahadsantay horta inaa dheer.
Waaqaca see u fahansanta waa in dhegeystaa, wallahi marka soo galo waa in dhegeystaa waaqaca waddanka ka jira, qodob qodob ba u fahansantihin, qodob qodob.
Thank you inaadeer. Horta waxa weeyaan wax badan ku fogaan maayo. Waxaan anigu horta sheegayaa qool caday maanta waa laga yaabaa dee inuu Arab maqlo. Garxaajis ma maqlayo inuu odaygu Arab maqlo. Kas waxaan arkaya Arabo hanjabaya, garanaysaa?
Aniyo lambarka.
Horta odayaashii baan arkayay Arabo Arashi Xisaxaaqo oodi ab ka dhow baa la yiri. De isagu tulnimadii hadduu Cira xeerin waayey, de iyagunba oodigu dhow kowde, waana ceeb. Maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg meel Garxajis leeyahay, dowladdii Garxajis inay ugu horeyso, waana maxaan ku yidhaahdaaye mushkilad iyo maxaan ku yidhaahdaaye iska horimaansho dee dadkiisii laga kala eryayo. Nin waliba dadkiisu marka horeba dowladda meeshan waa qabyaalad. Waxaan lagu leeyahay waa dimuqraadi, qabyaaladda hooyadeedaa waddanka ka jirta, qabiilaa la isku doortaa, xildhibaanka qabiil lagu doortaa, qof waliba reer buu ku fadhiyaa. Markaa maxaan ku yidhaahdaa odaygu dee inuu ilaaway, maxaan ku idhahdaa nin waliba markuu dadkiisa wadan waayo nin kalena uma soo maxaan ku yidhaahdaa buna uma soo kabado. Waxaan u sheegayaa halkii lagaa soo doortay awrkii reeryadiisa cunay ha noqonin, meesha iska soo dhammee, dad kalena u daa. Haddaa isku fahmi weydaan oo aanad xataa wanaag haddaad u wadid oo wanaaggaa lagula fahmi waayo, waa haddaad wanaag u wado lagula fahmi waayo, farahaad ka qaadaysaa. Waayo muhiimaddu waxa weeyaan inaanay dadkaasu qanacsanayn. Haddii aad qancin kartid oo dadka ka naxaysidna, adiga iyo iyaga yaan cid idiin dhaxaynin. Qanci dilaal, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg daaro iyo jaamacada iskuulkiisa ugu jiraan malaha. Waxaa le dadka halkaa ku nool ee xoolaha ku dhaqda ee leh oo maanta homeless laga dhigo ama dee loo diido meeshoodii erayda xooluhu daaqayna xorriyadda ku dareemayeen. Dadka Soomaaliyeedna kumaba fiicna wax xidhxidhka iyo seeraha iyo waxa la xidhxidho, suffocation bay ku dareemaan, ilaa waa waxa aan cilmi ay wax ku kororsadaan iyo cilmi ay wax ku dhisaan toona lahaynoo laami yar wada gurigooda hadduu qof waliba bixin lahaa gurigiisa inta ku xigta inuu laamiga dhigo, wada laami bay dunidu noqon lahayd. Gurigiisibuu marmar ka dhiganaya, wuu hagaajinaya, albaabkii ku xigay na boodhka iyo dhagaxaasaa u yaacaya. Soomaali horta iskaa wax u qabsamaba taqaan. Marka ani waxaan leeyahay meesha hadduu wanaag ka soo socdo faraha ka qaad. Way riiq dheeraatay, way buuq badatay. Maantana odayaal kaloo dee maxaan ku dhahdaa ciday u hadlayaan iyo ciday ka hadlayeen maalin garan baa hadlayay. Marka waxaan leeyahay intaad garan weyday dad kale kuu garani. Maanta inay gaadhoba heerkaa may ahayn oo ilaa xadkaa laga hadlo. Waxaan leeyahay isku xishood odayga.
Waa tolkaa dadkanu, annagana nooma fiicno. Dowladdii aanu soo dhisnay inay noqoto dowladuna annaga iyo meeshii yaraydaanu haysanay naga dhammaan weyday. Annagu tolka dee dowladdu dadkay ka dhaxaysaa, laakiin dhulka Garxajis dee annagu Garxajisnimadaa feerasa waanu ugu hadlaynaa sida u dhow. Ka bari ka yimaada miyigiisu Hargeysa ma anfaco, laakiin ka halka Hargeysa ag degan cadkii iyo caanii iyo geeli iyo cimiladiiba dee nin magaalo iyo xildhibaanadii ka soo baxayayba waa ninka la jooga, codkoodaa loo baahan oo noo yiri waxaanu leenahay.
Waa been, waa hadal kale oo dee
Horta bas tolkay halkan ka dacaayadiye, anigu aad baan Daawudka isugu wacan. Maxaad gidaar madaxa noogu gariseen? Carab baaba soo boodo yiri jeexa annagaa lehe. Horta waxaan sheegayaa, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg maxaa layla hadlay? Waa oday lagu bartay. Maxaan ku idhahdaa, maxaa layla hadlay? Anigu waxaan u jeedaa meel Arab leeyahayna looma socon, meeshana lama xidhayn. Ee hadday meel ka soo galaanna waa lagala hadlay. Annagaaba horta buuq isugu filana, Arab halka ha iska istaago, annagaaba bankayagii isku haysanee. Horta Arabna halkuu kasoo booday waxaan u arkaa, maxaan ku idhahdaa, iska tuubaraa.
Inaad meesha inaadan haddaba ii kaadi farbay taaganay caaqilow.
Dhimlow ikaadinaada.
Dee reexaantaan halkaa ka
Reexaanta marka meesha la xidho, meesha marka la xidho, deegaanka kale xagga laga wareegaya la dhex maraya waa Arab.
Marka carqalada saaray rabin.
Absolute may, taa ma aha xataa iyagu kusoo yaro dhaweeyey, caaqilku wuu kusoo yaro dhaweeyey. Waxaa laga mudaharaadaya qoladaasina maanta ay ka hadashay waxa weeye, anaa idin sheegaya, marka banka xooggiisa la xidho, dadkaas xagga loo rarayo ayay og yihiin inay galbeed tahay oo waddadii Gumareed eeg banku waxa
Waa wadada Gumareed wey, waa halka laga wareegaya dee, xagga laga
Banku inaadeer 80% waa banka Qool Caday, 20%na waa banka Gumareed.
Inta Gumareed baa la dhex maraya hadhow, inta Gumareed, inta Qolcday oo dhan waa la xidhaya, waa inta Gumareedka banaanaanaysa.
Wasiirku wuxuu yidhi waddada cadna la xidhi maayo, waddada kale ee dhinaca galbeed ka marta bankana la xidhi maayo.
Beenaale wey, beenaale kaatib wey qaar.
Ii kaadi inaaran ku dhameeya horta, dee berri bay caddaanee. Wasiirku wuxuu yidhi waddada Abubakar Muusena la xidhi maayo, tii caddeydee dee waxa weeye Ogaadeen iyo Ciidagal iyo cid walba mari jirtana ee waddada caddeedna la xidhi maayo, dhexdoodaa la xidhayaa labadaa waddo.